Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii Jabra ahaa oo afka furtay. Jabra iyo Cabdixaafid oo runtii aad u malaysay in saaxiibtinimadoodii ay kala furan rabaan. Waxaan la soconay saaxiibtinimo micnaha aada u dheer, ilaa micnaha ciyaalnimadooda inay saaxiib ahaayeen, laakiinse haatan micnaha ay u muuqato inay kala fogaan doonaan. Hal mar bal muuqaalkan oo liyaabkiisa wato ila
Toogata dhabarka maalin cadaa dhabarka iga toogatay. Go'aan ma lihid, weji curidu ku dhasho was, go'aan ma lihid. Wecel yahow wecelku wasay, sumul yahow sumulku wasay. Waryaa maxaana ka askari.
Jabra waad arkaysaan aflagaadada, xitaa heer wuxuu gaaray inuu iskontarool waayo. Sababta uu saa u samay maxay tahay? Xalay toole waxaa jirtay in Xabse gabadh la yidhaahdo ay hadda kor wiilka Cabdixaafis ku dhaceen, qaabka noocaas u bahdilaysay aan la socono annaga, xitaa muuqaalo fara badan aan ka sameynay inay isla hadleen, islamarkaana Xabse ay sheegtay in wiilka Xaafid ay heshiiyeen, ay wada hadlaan, xiriirkood inuu dib usoo laabtay. Wiilkana hadda hadlaya Jabra ena waxaan la soconay in ninka uu garab siiyey waqti, islamarkaana xaalad adag ku jira. Laakiin Cabdixaafid markuu Kismaayo tegey in micnaha uu gabadhan ayada uu ka maaran waayo. Horta jaceylka wuu jiraa, sax. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsi ahaanteeda, qofka sida dhabta u jeceshahay, si kastoo ahaatay xaalad kastoo kugu imaato, ma kala tegaysaan. Diyaar uma tihid inaad kala tagtaan si kastoo lagu bahadilay, qofkaasoo keliya ayaa ku cad. Anigu jaceylka waan aaminsanahay in micnaha wiilkaas gabadha uu jecel yahayna waa aaminsanahay, oo xitaa waxaa la socday waqtiyada uu micnaha booni ciyaari jiray in fanaanada uu xiranay oo magaca gabadha ku qoran jiray, iyadoo ay dhihi jirtay magacay ku qoro, shut out ay samey ay dhihi jirtaa la socday. Laakiin anigu raalli kama ahayn bahdilka wiilkaa la bahdilay. Runtii gabadha waxyaalaha ay sameynaysayna anigu raalli kama ahayn. Hadda laakiin hadday isku soo laabtaan, laba arrin baan u sameynayaa, laba shay baan u sameynayaa. Waa kow, shayga koowaade, Cabdixaafid shalay markay gabadhaa isku dhaceen, Soomaalida dhammaan baa micnaha garab istaagtay, waa la caawiyey, haddii dhan dhaqaalo noqoto, encouragement waxa la loo sameeyey oo waa la dhiirigeliyey. Waxaa la yidhahday warniyaho dumarka Alla subxaana wa tacaala wuu badiyey, haddii gabadha Xabsaa isfaham waasaan, waddada way micnaha ku furan tahay, adduunka micnaha waa waasic, meeshaa rabto iska tag, qofkaa rabtana isku shukaaso, laakiin marnaha hilmaamin hamiga iyo hiigsiga aa leedahay iyo sidoo kale horumarkan haatan aad ku socotay aad doonaysa inaad football ka gaarto. Dadku saasay dhahay. Waxaan la socnay Xabse inay tiri anigu waxaan doonayaa inaan cunug quruxsan dhalo oo san dheer oo micnaha Soomaali u eg. Hadalkaas Soomaali dhammaan baa ka xanaaqay. Dadkii marka shalay kuu hiilinayay wiilka Jabra ee uu micnaha lamburanka ahaa, haddii maanta aad ku laabato, imise qof oo saaxiibada ah babaanaysa? Micnaha haddii jaceylkaadii naftaada sida micnaha ay rabto haddii aad u samayso, mustaqbalkaada soo malaysa inaad siigayso. Kow, footballka rajo kama sii lahaanaysid. Alo, hasay tahay xaalad ka hore muuqaal baan duwa ku soo xir, okay, ku jira hay, ma fahmaysaa? Marka Cabdixaafid hadday dhacdo in micnaha uu gabadhan uu ku laabto, boloonihiina uu iska daanayaa. Waxaan leeyahay marka markasta nafsadaada ha u hoggaansamin, markasta waxaa fiirisaa saaxiibada kuu dhawa aa leedahay. Haddii micnaha dee beri lagu khiyaanin, aniga waan aaminsanahay si kastaba gabadha ayada khiyaano way samaynaysaa, si kastaba waa aaminsanahay, because nin kastoo micnaha xiriir la sameeyo codod iyo muuqaalo iyo wax noocaas ka faafisaa. Marka anigu walaal waxaan ku leeyahay noloshaa ha israacinin nafsadaa. Sometimes waxa micnaha ay jeceshahay, sometimes inaad tanaasul sameyso way qurux badan tahay. Maanta footballaasaa tahay, adduunkan markaan fiirno, Soomaaliya iska daa, adduun kale footballers qofka micnaha khabiir ku ah horumar fara badan buu sameeyaa, reerkooda aad buu micnaha u bedelaa. Adiga marka waxaa la doonaya, maadaama qoys micnaha dayr ka dhalatay oon aaminsanahay oo xaaladiin dhan la socdo, in waxaa qurux badan sida micnaha iyagu ay kula jecel yihiin inaad sameyso, inaad micnaha qaadato saaxiibada gaarka aa leedahay, islamarkaana ka shaqeynaya mustaqbalka iyo sidoo kale hamiga aa leedahay. Halkaa markaas saa u hadlay mise qaab noocaas u hadlay ma ahan Jabra in fikirkiisu aan aaminsana ma aha. Waxaan aaminsanahay gabadhan Kuma qalanto. Sababtan kule maxay tahay? Gabadhan kow, adigu da'yar baa tahay, iyadoo guur bay soo martay, waa qof micnaha dhanka shukaansi khabiir ku ah. Haddii ay mustaqbalka ka shaqeynayso, waqtigaa booli ciyaaraysay ayay micnaha horumarkaa ka shaqeyn lahayd. Waa gabadha hadda kahor kuu dirtay inaad dowlad deegaanka intaa aado aad ka soo ciyaarto, lacagta micnaha halka kusoo ciyaartane inaad iyadoo kira oga bixiso, sidoo kale dukaanka ay leedahay inta ka shaqaysan waasay inaad adigu lacagtiisa dhiibto. Saaxiib, in runta la sheego iska qurux badan tahay. Anigu gabadhaa walaashay xadgudub kuma sameynayo, ma necbani, xitaa inaa isgarina waa macquulgal, laakiinse wiilkan wuu yar yahay, in micnaha la caawiyo oo fikir wanaagsan lagu caawiyaa runtii qurux badan. Jacayl kama hor imaansani. Haddii isagu guursanayo ay guri u degayso, hadalkiisa ay maqlayso, waa dhihi lahaa. Laakiin wiilka asaga ah, isagu waa nin yar, gabadhaan uma hoggaansamayso, guur bay soo martay, dantiisa kama shaqaynayso. Waxaan leeyahay marka, war niyahow, dantaada raaco. Anigu waxaan kule wax weeyaan, xitaa Jabral saaxibkiisii iyo werwareeg iska daa. Jabra waa nin micnaha social media isticmaalo, waa nin micnaha qabiilada ka sheeka. Haatan wuxuu kusoo biiray dadka qabiilada ka sheeka kusoo biiray, isagoo xitaa horumar kuma sheegayo, isagaa micnaha horumarkiisa xitaa ninkaa ku ciyaaray. Adigu marka waxaa tahay ciyaartooy qaran baa tahay, Soomaali dhammaan baa ku jecel, meel kastoo ay Soomaali degtana waa lagaa jecel yahay. Haddaa Muqdisho tagto, haddaa Kismaayo tagto, haddii aad Galud, haddii aan meel kastoo Soomaali ay degto waa lagaa jecel yahay, because ciyaartooy qaran baa tahay. Nin waxaa tahay qaranka usoo shaqeeyay oo runtii horumar fara badan soo sameeyey. Marka mustaqbalkaada ha ogolaani in lagu ciyaaro. Waa aniga talada aan ku siin lahaa. Okay, Xabsi Queen au imaado marka. Xabsi Queen, horta wiilkan marbaa micnaha xiriir dhex maray, adigu micnaha ma aaminaysid, isaguna kuma aaminayo. Xitaa hadduu xiriir dhex maro, beri kamaan waa isaacaanaysaa, because qof kastoo xiriir dhex maro waa nin adigu aflagaadi xumaan kaa sheego iyo mid adigu ka sheegto. Inana ma adaa dabeecad xun mise dad ku shukaasana dabeecad xun, taa ma garan kari, Allahu aclam, ilaa subxaana wa tacaala baa garan karaa. Marka wiilkani shalay waa isku xumaateen oo xitaa saaxiib fara badan aa ku waasay markaad micnaha dee caasay oo runtii aa ku riday midabtikor waxa la yidhaahdo. Haatan marka wuu ku iloobay, dhibaato micnaha kuma qabo, si walaalnimo isku xiriiraya waa iska caadi oo qofka walaalka haddaa isqabataa in micnaha wadda u qaadamo qurux badna, isaga xitaa waan ku dhiirigelin lahaa. Laakiinse relationshipkii sidaa ahaa ee qaabka noocaas u burburay baa dib usoo celinaynaa. Runtii annagu niguma taageersanin in lagu qabto, naftaada qurux badan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa marka beri haddaa hadda wiilka soo celiso, ku aamino, intaa bahdili lahayd, xanuun kale dhibaato u keeni lahayd, adigna uu ku haari lahaa, iska daa. Waa anigu fikirkeyga, waan qaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Saaxiib, inigun ra'yigiinu qaybta comments waa inu wadaagi kartaan. Aad baan micnaha idiin mahadcelinaha, muuqaalka aad buu dheeraaday. Waxaan rabaa haddii aad tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay inaad subscribe ii saarto oo ka mid noqoto saaxiibada kale aan leeyahay. Haddii aad ku jirtana aad ayaa u mahadsan tahay.